Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashani waxay ku saabsiisan tahay sidan soo socota. Ninkaygu wuxuu iga maqnadaa bil kasta muddo, ee ma dalban karaa furniin? Su-aashuna waxay u dhacaysaa sidan. Anigu waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, da'dayduna waa 24 sano jir, waxaanan haystaa gabadh yar oo 1 sano jirta. Ninkaygu meel fog ayuu ka shaqeeyaa, mana yimaado ilamaaya ay bil soo wareegto, kadibna 10 casho ayuu nala joogaa, markaasuu haddana ku laabtaa shaqadiisii. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inaan leenahay guri aan ku noolaano. Mushkiladaydu waxay tahay, intaanan isguursanin ka hor ayuu ii ballanqaaday inuu guri ku yaalla magaalada uu degan yahay ii dejin doono, balse markaan isguursanay ka gadaal wuxuu dhahay idinma kaxaynayo ilamaayo aan ka helayo guri bil ama 2 bilood gudahooda, manuusan helin gurigii. Waxaan la deganaa ninkayga qoyskiisa ilaa aan ka ogaanayo inaan xaamilo ahay oon uur leeyahay. Waxaan ku dhahay waan u baahannahay inaan kula deganaano, isaguna wuxuu ku jawaabayay isla jawaabtii hore oo kale. Waanan sii xanuustay oo waxaa soo dhowaatay xilligii foosha. Ninkuna wuxuu maqnaan jiray hal bil, kolkaas buu iman jiray oo nala joogi jiray muddo 10 casho ah, ilaa aan ka dhalayay inantaydan anigoo weli sugaya imaanshihiisa. Waxaa sii weynaaday mashaakilkii ninkayga qoyskiisa ilaa aan ka dareemay in ay cidhiidhi ku tahay la joogaygu. Sidoo kale mararka qaar imuu soo xidhiidhin jirin isaguna, lamana u soo hadli jirin waalidkii, ayagaana ahaa ciddii iga mas-uulka ahayd. Bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan ayaa waxaa bukooday ninkayga aabbihii, wuxuuna isagiina iga dalbaday inaan la joogo oo aan daryeelo, mana idin kaxaynayo ayuu yidhi. Dhanka kale bilihii ugu horreeyey ee guurkayaga muu fadhiisan jirin gurigaba, mana jecla inuu sheekeeyo iyo inuu hadlo toonna, keliya TV-ga ayuu daawanayaa ama wuu seexanayaa. Waxaan isku dayey bal inaan soo jiito oon la hadlo, balse wuu aqbali waayey. Waanan ka daalay mowqifka sidan ah. Inta badan waqtiga waa iga maqan yahay, markuu yimaadana ma jecla inuu ila joogo. Dhowr jeeroo horena waan la hadlay, wuxuuna dhaha aniga sidaasun baan ahay, ilamana wadaagaya arrimihiisa gaarka ah. Mar kasta wuu ordayaa, waan isu qurxiyaa oonu labistaa, haddana wuu baxayaa un. Waan ka daalay la noolaanshihiisa ee ma dalban karaa furniin? Jawaabtiina waxay noqonaysaa sidan soo socota. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad waxaan kugula talinaynaa inaad samirto, maxaa yeelay ku samridda lagu samro waxaad aad dhib u arkaysid waxaa ku jirtaa khayr fara badan. Wuxuu Allah faray addoommadiisa inay ku samraan oo ay isi samirsiiyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Suuratu Aali Cimraan. Kuwa xaqa rumeeyey ow samra oo isi samirsiiya, kuna dadaala jihaadka islaaxa, kana dhowrsada Allah, waxaa mudan tihidin inaad liibaantaane. Waa suuradda Aali Cimraan. Guriga aad degan tahay haddii uu yahay mid ka madax bannaan qoyskaaga ama qoyska odaygaaga, hadduu ka madax bannaan yahay oo aad jiiraan keliya aad tihidiin, markaas ninkaagu wuu ka soo baxay hawshii laga rabay ee shareecadu korkiisa ay yeeshay oo ahayd inuu kuu diyaariyo oo uu diyaariyo xaaskiisa guri ay u madax bannaan tahay. Balse haddii aad la degan tahay qoyska ninkaaga oo aanu kuu diyaarinin guri aad u madax bannaan tahay, markaas ninka hawshiisii laga rabay wuu ka gaabiyey, maxaa yeelay xuquuqda xaasku ay ku leedahay ninkeeda waxaa ka mid ah inuu u diyaariyo meel ay degto oo ay u madax bannaan tahay. Dhanka kale, inuu ninkaagu kaa dalbado inaad u adeegto oo aad caawisid aabbihii, taasi maaha mid kugu waajib ah adiga, ee waa arrimo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan iyo la dhaqanka wanaagsan ee loogu talagalay inay qoysku ku wada noolaadaan. Talada ugu dambaysa ee aanu idin siinayna adiga iyo ninkaaguba waxay tahay in ninkaagu uu si wanaagsan uu kula noolaado oo uu kula macaashiraado. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Kulana noolaada si wanaagsan, haddaad kahataan waxa suurowda inaad necbaataan wax uu yeelayo Rabbi dhexdiisa khayr fara badan. Suuratu Nisaa aayadda 19aad.
La noolaanshaha wanaagsan wuxuu koobsanayaa ficil iyo qowl wanaagsan in lamaanuhu ay ku wada dhaqmaan, iyo inaan midba midka kale u horseedin dhib, iyo hadal dabacsan in lagu wada sheekaysto. Sidoo kale ninkaagu waa inuu aad ugu dadaalaa si uu reerkiisa iyo carruurtiisaba ay meel ugu wada noolaan lahaayeen. Hadduuse ka gaabiyo arrintaas, waxaa la fiirinayaa inuu kuu diyaariyey meel aad degto ood u madax bannaan tahay. Haddii laga helo taas, wuu ka soo baxay waajibkii lagu lahaa ee ahaa inuu ku dejiyo meel aad u madax bannaan tahay. Hadduuse aanu kuu diyaarinin guri aad u madax bannaan tahay, waxaa ku waajib noqonaysa inuu sida ugu dhaqsaha badan kuugu dejiyo oo uu kuugu diyaariyo meel aad ku noolaanayso ood u madax bannaan tahay. Haddii laga waayo taasow maaha, markaa waad dalban karaysaa furniinka. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, waxaan ku talinaynaa inaad samirto oo aad u dulqaadato xaaladda iyo duruufta idinku geedaaman. Gaar ahaanna maqnaanshaha ninkaagu ma aha mid aad u badan. Wuxuu maqan yahay 20 maalmood oo keliya sababo la xidhiidha duruufaha shaqadiisa, kadibna intuu soo laabto ayuu idinla joogaa 10 casho. Marka loo fiiriyo dumarka qaar, raggoodu muddo intaa ka badan ayay ka maqnaadaan. Ee duruuftaas awgeed qiimee oo ninkaaga la noolow oo u dulqaado, adigoo hadafkaagana ka dhiganaya ilaalinta gurigaaga iyo qoyskaagaba. Wallahu aclam, Ilaahay baan og xaqiiqada.